Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii koowaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alwaraqaatu fi usuuli lfiqh. Dersigii hore muqadimaya hordhacayuu ahaa. Qaala musanifu raximah llahu tacaala, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Kitaabka wuxuu ku bilaabay bisinka, isagoo ku dayanaya kitaabka qur'aanka ah, ku dayanaya nebigeeni Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam oo qoraalada bisinka ku bilaabi jiray, sunat lculamaa siday tahayna waafaqay, magaca ilaahayna isagoo ka barakeysanaya. Qaala muqadamat lwaraqaat, tii laga hormariyey waraqaadka ee hordhaca u ahayd. Haadihi tani buu uhi waraqaatun weeye oo warqado tashtamilu koobsanaysa calaa macrifati fusuulin, fasallo garashadood, fasaladaasi oo min usuuli lfiqi, cilmiga usuul fiqi la dhaha kamida. Wadalika kaasoo usuul fiqi ah, magaca usuul fiqi ah, mualafun waa mid ka kooban min juz-ayni, laba qaybood oo usuul iyo alfiqh kala ah, labadaa jus oo mufradeyni, mid waliba uu mufrad iyo bimacnaa murakab aanu ahayn. Axaduhumaa, labadaa qaybood midkood alusuulu weeye, wathaani ka labaadna alfiqhu weeye. Musanifku raximah llahu tacaala marka koobaad kitaabkiisa ayuu ka warbixiyey oo suuradiisa oo inoo sheegay. Waxaanu tilmaamay inuu yahay waraqaat, yacanaa inuu yahay kitaab qaliil lxajm, kitaab xajmigiisu uu yaryahay, warqado koobana. Oo waraqaat waa jamcu waraqa, waana jamcu qila weeye asal ahaan, waa jamc qila iyo yaraan tusiya. Muxuu sheekhu u sheegay kitaabkiisu inuu yahay qaliil alxajm? Wuxuu u sheegay awala min baabi tawaaduc, oo kibirka iyo faanka ayuu ka fogaanaya. Thaaniya litashiilihi calaa aalib alcilm, si uu ugu fududaado aalibulcilmiga. Oo haddii lagu dhahdo kitaab weyn baad dhiganaysaa oo muddo dheer soconaya, haddii lagu dhahdo kitaab yaroo maalmo ku dhammaanayaad dhiganaysaa, xagga sahlanaanta dersiga inaad dhigata ay kuu sahlan tahay isku mid maaha labadaas. Waa sida shahru Ramadaan ba Ilaahay subxana wa tacaala u yidhi ayaaman macduudaat, iyadoo 30 maalmood ama 29 maalmooda bishii oo dhan bu Ilaahay ku sifeeyey inay tahay ayaam macduudaat. Waa litashiili sawmihi cala almukalafiin, waa soomka bisha si loogu fududeeyan ugu cuslaan mukalafiinta. Haadihi markuu leeyahy waa ismu ishaara wa yushiiru ilaa mawjuud. Hadduu kitaabka marka hore qoray oo muqadimadu ay dambeysay, kitaabkoo jooga ayuu ishaaraya. Haddii uu waxa weeyaan, waana dhacdaa taas in kitaabka la qoro muqadimadana la dambaysiiyo, waana sida casrigan inta badan la sameeyo, oo musanifka ama mualifka laftiisa wuxuu kitaabkiisa suuro dhaba ka qaadan karaa oo muqadimada uu kaga warbixiyo markuu qoro dee. Haddii ay muqadimada horeysana yushiiru ilaa ma fii dihnihi wa yuriidu kitaabatahu, wuxuu ishaarayaa wax ammaankiisa ku jira ee uu damacsan yahay inuu qoro. Waxaa kaluu inoo sheegay mowduucu lkitaab, wuxuu ihi tashtamilu calaa macrifati fusuuli min usuuli lfiqh. Mowduucu lkitaab inuu yahay cilmu usuuli lfiqi ayuu halkaana inoogu tilmaamay, cilmiga usuul fiqi la dhaha kitaabkani inuu ka hadlayo. Fusuulla wa jamcu faslin, walfaslu fi lugati alcarab waa alqatcu, fasala yadahu can jismihi ay qatacaha. Istilaaxaana waa ismun lijumlati mukhtasati min alcilmi mushtamilatin cala masaa'ila gaaliban. Ismu lijumlati min alcilmi, lijumlati mukhtasati min alcilm. Fasalku istilaax ahaan waa magac koox cilmiga ka mida oo gaari ay leedahay oo mushtamila calaa masaa'il, way jumladaasoo masaa'il koobsanaysa haaliban, manaa sida haalibka. Haddii fasal la yidhaahdo fi lghaalib masaa'ilna waa lagu hoos sheegaa, masaa-ishana furuuc baa markaa iyadana ayaa kasii hoos baxda. Nacam, fasalka marka waxaa ka horeeya kitaab iyo baab, labadaasi way ka horeeyaan.
Marka markuu leeyahy calaa macrifati fusuulin, ay calaa macrifati masaa'ila, masaa'il garashadood, masaaishaasoo min usuuli lfiqi, ay min cilmi usuuli lfiqi, cilmigan usuul fiqiga waxa weeyaan kamida hada alcilm almusama biusuuli lfiqi, cilmigan lagu magacaabo usuul fiqiga. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sharaxo magaca cilmigan usuul lfiqi. Marka wuxuu yihi wadalika kaas oo usuul fiqiga ah marka magac ahaan loo eego mualafun, waa mid laysaga keenay min juz-ayni, laba qaybood baa laysaga keenay. Waa inaga aragnoo dee juska koobaad waa usuul, juska labaadna waa maxay? Waa alfiqh. Labadaasi qaybood oo mufradayni, ay kullun minhuma mufradun, mid kastoo ka mid waa mufrad. Mufradkana halkan waxaa looga jeedaa maa yuqaabilu tarkiib. Labada magac midna murakab maaha, anwaacdii murakabka midnaba maaha, usuul murakab maaha, alfiquna murakab maaha, saasuu u jeedaa. Ee mufradka ulama jeedo maa yuqaabilu altathniyata waljamc, wixii ka soo horjeeday tathniyada iyo jamca. Waaya, marka mufradka maa yuqaabilu tarkiib waa la ihahdaa, maa yuqaabilu alidaafana waa la ihahdaa, maa yuqaabilu aljumlana waa la ihahdaa. Marka labadan magac midna murakab maaha biayi noocin min anwaaci atarkiib, noocyadii tarkiibka marka la eego midna murakab kuma aha. Axaduhumaa, labada mufrad midkood, alusuulu weeye. Alusuul dee waa mufrad maaha, waa jamc biictibaari muqaabalati tathniyati waljamc. Lakin waa inagii nidhi loogama jeedo ifraadka halkan maa yuqaabilu altathniyata waljamc, waxaa looga jeedaa maa yuqaabilu tarkiib baa looga jeeda. Thani, ka labaadna alfiqhu weeye. Marka halkaa wuxuu yihi mualafun. Hal hunaaka farqu bayna alta'liifi waltarkiib? Ta'liifka iyo tarkiibka miyuu farqi udhexeeya? Halkan dee horta mualaf wuxuu uga jeedaa murakabun, waa mid iska saaran oo la isaga keenay. Marka alta'liifu akhasu min atarkiib baynu leenahay, ta'liifku wuu ka khaasaysan yahay tarkiibka. Faata'liifu tarkiibu wa ziyaada, waa tarkiib iyo dheeraad. Wa kulu ta'liifin waa tarkiib, walaysa kulu tarkiibin ta'liifa. Ta'liif kasta tarkiib waaye, macnihii tarkiibku waa ku jira, laakiin tarkiib kastaa ta'liif ma aho, macnihii ta'liifka o dhan laga heli maayo, ta'liifka wax dheer. Ta'liifku waa wuquucu lulfati bayna almurakabaat, kuwan laysa saaray ee laysu keenay waa inay is ogol yihiin. Iyagoon is ogolayn oo mutanaafira ayaa la odhan karaa waa murakab. Iminka haddaan idhaahdo mathala, yani hadal aan dee aan isqabanahayn ayaan idhi tusaale ahaan, oo aan yani la isweydweydaariyey, waa murakab, laakiin ma aha mualaf. Dee kelimaadku saa iskuma ogola, waa mutanaafir. Laakiin hadalkiibaa laysa saaray oo laysu keenay, laba kelmoodee ka badan buu iska saaran yahay, sida loo dhigana waa si uu is ogol yahay oo aanu ku kala didsanayn, waa mualaf weeye. Marka tarkiibku waa wuquucu lulfati bayna almurakabaat, wadaliilu cala dalik qowl lahi tacala walakina allaha alafa baynahum. Maanaa rakaba ilahay mu odhan, muxuu ihi? Alafa baynahum, ilahay wuu is ogolaysiiyey. Marka kelimaadkan murakabka hadday is ogol yihiin mualaf baa la idhahdaa, haddaanay is ogolaynna oo mutanaafir ay yihiinna maxaa la idhahdaa? Murakabun baa la idhahdaa. Mathala imika qaama zaydun waa murakab, waana maxay? Mualafna wey, way is ogol yihiin. Xadra mowt iyo baclabaka waa murakab, laakiin mualaf maaha, kelimaad si ay is ogol yihiin loo dhigay maaha. Masalada waxaa faa'iideeyey Ibnuqasim Alcabaadi sharxulkabiirka waa ku sheegay, kadalika Ibn Firkaax Almasri sharaxa waraqaadka uu ku leeyahay. Bilmunaasaba sharaxa Ramli Waa sharax mukhtasara, isla markaa fiicanna, fawaa'id badan leh. Marka netka waad kala soo degi kartaan. Waayahay, halkan wuxuu kaga hadlayaa usuul fiqiga qeexistiisa. Markuu inoo sheegay magaca usuul fiqigu inuu yahay magac waxa weeyaan murakaba oo murakab min juz-ayn, juz kastaana uu mufrad yahay oonu murakab sii ahayn. Marka usuul fiqiga marka la qeexayo, yucaraf usuul fiqi biictibaareyn, sida kitaabka hore baynu ku aragnay, biictibaari mufradayn, in la qeexo iyadoo labadiisa mufrad mid walba goonidiisa loo eegayo loo qeexayo, iyo tacriifuhu biictibaari dalaalati calaa fanin mucayan, biictibaari kowni isman lifanin mucayan. Iyo marka la eego labadaa kelmadood usuul fiqi oo wada socdaa fani mucayan oo funuunta cilmiga ka mid ayna magacu yihiin, marka dee fanigaasaa la qeexaya waxa uu yahay la sheegaya. Wuxuu yihi falaslu asalku maa kii waa in yubnaa la dhiso caleyhi dushiisa khayruhu, mid aan isaga ahayn ka lagu dul dhiso ayaa asal la idhaahdaa. Maa yatafaracu canhu hayruhuna waa la yihi, waxaa mid aan isaga ahayn uu ka farcamo. Marka carafa alasla lugatan faqad walam yucarifhu istilaaxan. Luqa ahaan buu u qeexay ee istilaax ahaan umuu qeexin. Oo asalka in la idhahdo maa yubna caleyhi gayruhu waa tacriifuhu lugatan weeye, ee maaha tacriifu istilaaxan. Istilax culimada marka la eego asalku macnayaal kaleu ku leeyahy, oo addaliilu ayaa macnayaashiisa ka mid. Alaslu fi wujubi zaka qowl llahi tacaala waaqiimu salaata waatu zaka, ay addaliilu cala dalik. Wakadalika alraajixuna waa la idhahdaa asal. O alaslu fi laxmi libil anahu yanqud lwudu, yani alraajixu fiih, se raajix dhexdiisa ah. Almaqiisu calayhi oo arkaanta qiyaasku waa kuwii afar ahaa: aslun, farcun, xukmun wa cila. Asalku wuxuu ahaa almaqiis caleyh, wax looga qiyaas qaadanayo, xukumkiisa uu ku sugmay bidaliil. Kaana asal waa la idhahdaa dee kitaab baab lqiyaas marka la joogo. Waxaa kaloo asal la idhahdaa istilaaxan alqaacidatu almustamira, qaacidada yanaa mar walba shaqaysa. Waxaa la idhahdaa alaslu ana alyaqiina laa yazuulu bishak, manaa qaacida weligeed ba lagu shaqeynaya waa maxay? Yaqiintu inaanay shaki ku suulin. Waxaa kaloo dhaha ibaaxatu lmeytati lilmudari calaa khilaafi alasl, baktiga qofkay daruura u qabatay in loo xalaaleeyaa waa calaa khilaafi alasl, ee calaa khilaafi alqaacidati almustamirati almacluumati fi sharc, waa mid khilaafsan qaacidada sida joogtada u shaqaysa ee sharciga dhexdiisa la yaqaano. Waalfarcu faracuna maaki waa in yubnaa la dhiso calaa gayri mid kale lagu dul dhiso. Marka binaagu wuxuu noqon karaa binaa xisiya, walaslu maa yubna caleyhi hayru sooma odhan, yanaa dhismo la taaban karo, sida aslu jidaar marka la idhaahdo waa waxa dee gidaarkuu ku dul dhisan yahay dee dhulka iyo meeshaa la saaray waa asaasuhu oo maa buniya caleyh waxa lagu dul dhisay weye. Aslu shajara wa tarafuha thaabit fi lard, suu idhaahdo aramli, darafkeeda ama dacalkeeda dhulka ku sugan, dhulka ku qotama, waana dee binaa xisiya oo aqsaanta iyo awraaqda iyo waxaasoo dhami iyaday ku dul dhisan yihiin. Waa ka Ilaahi subxana wa tacaala yidhi alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimata tayiba ka shajarati طayibati asluha haabit wa farcuha fi الsama. Ayib, macnaha labaad asalkuu leeyay waa asal macnawi ah, ay yufham walaa yuxas, waa la fahmaa laakiin waxa la dareemo maaha. Sida in la idhaahdo kalimatu tawxiid waa aslu diin, yaani diintu way ku dul dhisan tahay wey, oo haddii iyada la waayo diini ma jirayso. Binaagaasina binaa la taaban kara maaha, binaa yuxasu maaha, waa binaa macnawiya ee yumkin fahmuhu walaa yumkin idraakuhu bilxawaas, waa la fahmi karaa laakiin dareemayaasha laguma gaari karo.
Walfarcuna maakii waan yubnaa la dhiso, ay huwa isagoo calaa gayrihi lagu dhiso, mid kale lagu dul dhiso. Marka haddee magaca usuul Fiqi buu tacriifinaya, farcna kuma jiro, farca uu ka keenay. Muqadimadii shale waxan waa istitraad. Waxaa kaloo odhan karaa kama qaala bacdu shuraax, wuxuu u sheegay lilmunaasaba wa yuriid an yubayin ana alfiqha mabniyu cala adaliil. Ila usuul lfiqi macnaheesu adilat lfiqi maaha. Marka mar haddii waxa weeyaan adiladii ay usuul noqotay, dee fiqigina muxuu noqonaya isaguna? Furuucdii buu noqonaya, wixii adilada ka farcay buu noqonaya. Munaasabadaas uu sheegay. Walfiqu buu uhi fiqigu macrifatu laxkaami, axkaamtii garashadeeda weeye, axkaamtii asharciyati ee ahayd mid xagga shaarica ka timi, allatii axkaamtaasoo ariiquhaa ay ariiqu macrifatiha, garashada waddada loo maray, alijtihaadu uu yahay, dadaal bimacnaa lagu bixiyey iyo dheegasho. Marka fiqigana wuxuu u qeexay istilaax xanuun ee luqatan uma qeexin. Walfiqu luqatan waa maxay? Waa alfahm. Waxaa kaloo la yihi waa fahmu lumuuri daqiiqa, arrimaha uu fiirsashada badan u baahan fahamkooda ayuunbaa Fiqi la idhahdaa. Qur'aankana fiqigu kuso aroor isagoo bimacna alfahmiya, fama lihaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna qawla waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli ay yafhamu, wafaqihu fi ddiin ay fahimhu fi ddiin. Isilaaxan waa macrifat alaxkaam asharciya alati ariiquhaa alijtihaad. Marka axkaamtaa garashadeeda ayaa Fiqi la idhahdaa weyaan macnuhu, ee axkaamta lafteeda Fiqi lama idhaahdo. Waa meelaha ay ku kala duwan yihiin usuuliyiinta iyo fuqahadu marka ay qeexayaan fiqiga. Oo axkaamta garashadeeda ayay Fiqi ka dhigayaan fuqahadu. Usuuliyiintuna axkaamta lafteeda ha la garta ama ayaa la garan ayay Fiqi ka dhigayaan. Macrifadii kale alaxkaam asharciya alati ariiquha alijtihaad, saasoo kale ayay odhanayaan. Marka la yihi macrifat alaxkaam, alaxkaam waa jamcu xukmin, xukumkuna fi lugati waa almancu, waa diidmada. Xakama calayhi bikada ay manacahu min akhdi xaqi gayrihi, xaq cid kale leeda inuu qaato u diiday weyaan macnuhu. Bani Xaniifa taxkumuu sufahaakum ay imnacuu min asafa walictidaa. Reer Banu Xaniifow sufahadiina xukuma, bimacnaa u diida si wax magarataa inay u dhaqmaan iyo xadgudub inay sameeyaan. Walfiqhu walxukmu fi isilaaxi alcaam, isilaaxa caamkee guud marka loo eego funuunta culimada ku takhasustay midna aanu gaar u lahayn, waa ihbaatu amrin liamrin aw nafyu canhu, ihbaatu amrin liamrin aw nafyu canhu, shay shay in loo sugo. Haddaad tiraahdo albaabu lilmasjidi waa xukm, oo xakamta ana albaaba lilmasjidi. Haddaad tiraahdo hada alkitaabu laysa licaliyin, inuu kitaabka leeyahay baad ka anfido, waa xukm, xakamta biana hada alkitaab laysa lahu. Ihbaatu amrin liamrin aw nafyuhu canhu. Walxukmu yanqasimu ila halaathati aqsaam: xukmun caqliyu, xukmun caadiyu, xukmun sharciyu. Qaarkoodna waxay ku daraan qism raabic oo ah xukmun xisiyun, oo waxa weeyaan maa curifa bilxis, kaana naara xaariqa, dabku inuu mid wax guban yahay, waa xukum xisiya bay leeyihin. Waay xukmun caqli oo ah ana alkula akbaru min aljuz. Xukmun caadiyun oo ah maa curifa bilcaadati, oo wujuud alracdi walbarq wasaxaab alkahiif inuu yahay sabab linuzuuli lmatar, bilcaada baa lagu gartay. Xukmun sharciyun oo maa curifa min qibali shaaric, waa xukumkaa xagga shaarica laga ogaaday, kaasaa la hahdaa xukum sharci ah. Waa yahay alaxkaam fi isilaaxi alfuqahaa waa kan, waxaan u jeeda alfiqhu.
Fi istilaaxi alfuqahaa waa kan macrifat alaxkaam asharciya alati ariiquha alijtihaad. Fi istilaaxi alusuuliyiinna alaxkaam asharciya alati ariiquha alijtihaad. Alxukmu fi istilaaxi alusuuliyiin waa maxay? Waa khitaab ullahi almutacaliq biafcaali almukalafiina biliqtidaa aw altakhyiir aw alwadc. Waa khitaabka Ilaahay. Khitaab ullahi waxaa looga jeeda alqur'aan wama stanada ilayhi, qur-aanka iyo wixii ku tiirsan xagga daliilnimada ugu tiirsan ee almutacaliq ku saabsan biafcaali mukalafiin, wixii dawaadda iyo sifaadka iyo ku saabsan isaga xukum lama odhanayo. Qaabku ugu saabsan ay tahay biliqtidaai bialabi, ficilkoodii ayuu dalbayaa in la sameeyo ama in laga tago, aw bitakhyiiro wuu dooransiinayaa waa mubaaxi halkaas, aw bilwadci o axkaamtii afcaashoodu amaaraad u yeelaya, asbaabtii iyo shuruuddii iyo mawaanicdii iyo asixatu walfasaad cinda aljumhuur. Qolada fuqahaduna khitaabka laftiisa xukum maaha bay leeyihin, ee xukumku waa maa tarataba cala alkhitaab, atharu khitaab illahi baa xukuma bay leeyihin, raadka ka dhashay khitaabka ilahay. Halkaana waa ku kala duwan yihin. Waaye haddaba wuxu uhi macrifatu alaxkaam alsharciya baa ah fiqi soo maaha. Alaxkaam asha ku jirta haddaynu idhaahno waa jinsiya, waxay noqonaysaa haddii uu xuun qofku axkaamta uu ka garto walow biariiqi taqliid inuu faqiih yahay, garashadiisaana fiqi lagu magacaabayo. Markaa kii muqalidka ahaa ee dee bacd almasaa'il bowsaday ama culimada ka maqmaqlay, ila jinsul axkaam buu yaqaanaa soo maha, axkaamtii dee wax kamida buu garanaya. Marka haddii saa loo fasiro asha la waa jinsiya, macnahaasaa ka dhalanaya. Macnahaasina sax maaha oo taqliidku fiqi maaha, cilmina maaha, muqalidkuna faqiih maaha, caalimna maaha. Haddaynu ashu waa istiqraaqiyana kasii daran, iyaduna waxay noqonaysaa laa yusama fiqan ila idaa carafa jamiica alaxkaam, axkaamta oo dhan ilaa uu wada garto oo masalo quri aanay ka maqnaan mooyaane fiqi lama odhanayo, faqiihna lama odhanayo xataa yacrifa jamiica alaxkaam. Marka nin axkaamta oo dhan garanaya oo yastaxdir kula mas'alatin fiqhiya ayuunbaa faqiih noqonaya. Fiqina waxaa noqonaya un garashada axkaam o dhan la garto. Haddaad 99% axkaamta taqaano mid ay kaa maqan tahay fiqi maaha, adna faqiih matid bay noqonaysa. Maxaa xala marka? Hadaynu jinsiye ka dhignayna duur bay nala xushay, haddaynu istiqraaqiye ka dhignayna waa kasii dartay. Waa inaynu idhaahno macrifada ayaan loo jeedin almacrifatu alficliya, inuu ficlan u garto, ee waxaa loo jeedaa macrifatu albacdi watahayu limacrifati albacdi alaakhar. Yani waa inuu dee axkaamtii sharciga ahayd qaar garanayo, watahayu limacrifati albacdi alaakhar, kuwa kalena yaanu garaninba iyagoo cayntooda iyo laftooda aanu garane, garashadooda waa inuu diyaar u yahay, u diyaarsan yahay dee isagoo aqoon ahaan, oo yumkinuhu istinbaatuha min aladila. Wa hada huwa xaal alfuqahaa. Waa kuma faqiiha almasaa'il alfiqiya kulaha wada garanaya? Laa yuujad dalika, wa fowqa kuli di cilmin caliim, wa takfى calaa kuli caalimin mas'ala wa masaa'il. Caalim kasta masala iyo masaa'il ba ayaa ka maqan, laakiin dadkay masaa-ishu ka maqan tahay ayaa laba ah: gayr mutahayi limacrifatiha, uma diyaarsano garashadeeda oo ma garan, ma haysto adawaadkii uu masaa-isha adilada kagala soo bixi lahaa, oo mujtahid maaha. Midna masaa-isha ayaanu caynteeda iyo khusuuskeeda u garanin, laakiin mutahayi buu yahay oo uu u diyaarsan yahay garashadeeda, oo inuu xoogay juhdi bixiyo ayuunbay uga baahan tahay, oo intuu qur-aanka iyo aayaat axkaami, xadiid axkaami inuu ka eego ayay uga baahan tahay. Marka macrifada haddii ashu waa istiqraaqiya, macrifa loogama jeedo ficliya, waxaa looga jeedaa yani atahayu lidalika, inuu u diyaarsan yahay baa looga jeedaa. Alaxkaam sharciya marka la yidhi waxaa aan fiqi noqonayn oo meesha ka baxay axkaamtii kale, alaxkaam alcaadiya walxisiya walcaqliya alatii ariiquha alijtihaad. Yani axkaamta sharciga garashadeedu waxay fiqi noqonaysaa buu leeyahy Marka wadada garashadeeda loo maray ay tahay ijtihaad. Marka taa macnaheedu muxuu noqonayaa? Hadday axkaamtu tahay axkaam qadciya laa taxtaaju macrifatuha ilaa badli juhdin, Fiqi maha. Mathala wujuub salaa imika waa xukm qadciya, alculamaa walcaamatu yashtarikuun fi macrifatihi, ijtihaad uma baahna. Taxriimu alkhamr, taxriimu zina, taxriimu alqatl bigayri xaq. Marka tacriifkiisa lagu socdo kuwaasi Fiqi noqon maayaan, la soco ila dariiqa kuwaa garashadooda loo maray ijtihaad maaha, waa masaa'il daahira qadciya. Walihada buu uhi Alaamudi markuu qeexayay fiqiga: alcilmu alxaasilu bijumlati min alaxkaam alsharciya alfuruuciya biاnnadari walistidlaal, ee ku xaasilay eegmo, baaritaan, daliishi. Marka almasaa'il alxaasila biduuni nadarin wala istidlaal oo masaaishii qadciga ahayd ee daahirka ahayd Fiqi noqon mayso marka qowlka lagu socdo. Wuu sii fasiro, wuxuu yihi: wainama lam naqul bilaxkaam liana dalika yushciru bikowni alfiqhi huwa alcilmu jumlat alaxkaam, walaa yalzam minhu an laa yakuna alcilmu bima duna dalika fiqhan walaysa kadalik. Marka alaxkaam alqadciya maxay Fiqi u noqon weyday oo axkaamta daniga ah ee dariiqeedu ijtihaadu yahay un ay Fiqi u tahay istilaax ahaan? Waxay leeyihin liana alaxkaam alqadciya yashtariku fi macrifatiha alkhaas walcaam. Wa hunaka qowl aakhara fi lmas'ala, qowl kale masalada ku jira odhanaya tasawur alaxkaam alqadciya yadkhul fi musama alfiqhi. Axkaamta qadciga ah sida wujuub asalaa, wujuub asawm, wujuub azaka, wujuub alxaj, taxriim azina, taxriim alqatl, taxriim asariqa, tasawurkeedu yadkhul fi musama alfiqhi. Wahada ma ikhtaara Ibn Humaam Alxanafi, kadalika Sheikh lislam Ibnu Taymiya fi majmuuc alfatawa mujaladka 13aad, safxada 118. Wa hada huwa araajix, in alaxkaam asharciya macrifadeedu ay Fiqi tahay, sawaء kanat qadciya aw kanat dhaniya, ariiqu macrifatiha alijtihaad. Qadci ha noqoto ama dhani ha noqoto, waddada garashadeeda loo mara ijtihaad tahay, waa fiqi. Wayadulu calaa dalika umuur. Alamru alawal ana macrifata asaxaabati likathiir min alaxkaam alfiqhiya qadciya, lanahum talaqawha min annabiy alayh salatu wasalaam bigayri wasita. Yacnaa masaa'il badan oo inaga maanta marka laynoo eego dhaniya, saxaabada marka loo eego qadci ba ahayd, way nebiga alayh salatu wasalaam toos ay uga maqleen iyagu. Walaa yunaasicu axadu fi tasmiyatiha fiqhan. Masaaishii fiqiga ahayd ee saxaabadu nebiga toos uga qaateen oo qadciya, cidna maanta muran kama keeni karto inay magaca Fiqi leedahay. Wejiga labaad aladi jara calayhi alfuqahaa waa dikru alaxkaam alqadciya fi kutub alfiqhi. Daliil xoog badan kaasi oo waaqiciya. Kutubta fiqiga ama waxaa ku qoran masaa'il dhaniya ariiqu macrifatiha alijtihaad faqat, masaa'il dhaniya wadada garashada loo maray ijtihaad ay tahay un. Masaa'il qadciyana kutubta fiqiga way ku taal, labadu way ku yaalaan. Wujuub salaa bay ka hadlayaan, iyo wujuub soom, iyo wujuub alxaj, iyo wujuub zakaa, iyo taxriimu sariqa, iyo kutubtii fiqiga ku taala. Marka arrinta camaliga nadariyan usuuliyiintu ha u yidhaahdaan waxaa Fiqi ah macrifat alaxkaam asharciya alati ariiquha alijtihaad, lakin camaliyan wa tatbiiqiyan kutub alfiqhi khilaafu dalika baa ku yaala. Waaya, arrinka saddexaad, kown alxukmi qadciyan macluum min addiin bidaruura waa amru nisbi, oo ma jirto faariq cad oo la odhanayo intaasina waa masaa'il qadciya, intaasina waa masaa'il dhaniya. Waayo masalada noqoto mas'ala qadciya oo macluum min addiin bidaruura arrin nisbiya, binisbati ila hada waa qadciya, binisbati ila hadana waa dhaniya. Markaa kala saaristoodii baaba adkaanaysaba. Shekh lislam Ibnu Taymiya wuxuu ihahdaa: wamaa yuclamu min addiini daruuratan juzun min alfiqhi. Waxa diinta inuu ka mid yahay si daruuriya loo garanaya waa qeyb fiqiga ka mida. Wa ikhraajuhu min alfiqhi qowlu lam yuclam axadu min almutaqadimiina qaalahu. Mutaakhiriinun baa yidhi masaaisha qadcigaa daruurigaa Fiqi maaha, lakin axad min almutaqadimiin ori lama garanayo. Wala xtaraza bihada alqeydi axad Ila Araazi wanaxwu, Raazi iyo kuwa lamidkabaa sheekada bilaabay buu leeyahy oo qeydka ah alatii ariiquha alijtihaad la yimi. Wajamiicu lfuqahaa yadkuruuna fi kutub alfiqhi wujuba asalaa wazakati walxaj waistiqbaal alqiblati wawujubi alwudu walgusl min aljanaabati wataxriimi alkhamri walfawaaxish wagayra dalika mima yuclam min addiini bidaruura. Saasuu qowlkaa u radiyey shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Wallahu aclam, sal allah calaa nabiyina Maxamed wala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.